Khasaaro weyn u geystay beeraleyda degmada Isku Shuban ee gobolka Bari iyo faahfaahin dheeraada kasoo baxaysa iyo dadkaasi oo gargaar dalbanaya. Warbixinta warkaasi wax mar labaad inoo eegay wariye Maxamed Muuse Tarsan.
Iyadoo maalinnimadii shalay dab khasaare geystay uu qabsaday qaar ka mid ah beeraha degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, ayaa waxaa warbaahinta SBC waraysi gaara siiyey qaar ka mid ah dadkii uu dabkaasi saameynta ku yeeshay. Cabdiraxmaan oo ka mid ah dadkii uu khasaaraha baani ka soo gaaray dabkani ayaa SBC uga warbixiyey inta uu leegyahay khasaaraha uu dabkani u geystay.
Waankii, liintii, babaygii, aadan beerka beer, timirtii, saytuunkii. Saytuunku waa dhowr nooc: kan guduudan, kan macaan, kan dhanaan. Liintu waa dhowr nooc, waa liin bambeelmadii, ugunjidii, liin dhanaantii, timirtii oo dhowr nooc ah. Waxa weye timirtii waa weyneyd oo jiri jirtay oo dabiiciga ahayd, mid yar yar oo la keenay haddeer oo la beeray, iyada dhowr nooc ah. Alaabtii qalabka beeraha sida jaranjarooyinkii, sida matooradii, tuubooyinka, waa indhihiina ku arki doontaa nin allo aadan beerka beer kulli waxaas waa gubteen. Beerahaasuna waxay ku in 1 hektar waxayna ahaayeen 2 iyo 1 kilomitir, waxayna ahaayeen 22 beerood. Beerahaas waa baaba'een. Waxa ku oolaa guryo caadi ah, waxaa jiray kuwa la seexdo iyo kuwa la dhigto qalabka iyo awsaskaba. Waxaa jira xeryo, dadku isku mid maahayn, dad meelo ariga ah oo dad baa ariga ugu deganaa oo maaharyahood ku gubta maharyahood. Waxa weeye sidaas weeye amuurtaas u dha, waana amuur rabbaani ah, wax laga sheekeyn karo maaha. Waxa weeye hawl, waxa weeye wax kasta oo bini aadan ah hadday yihiin, allo maamulka Puntland hadday tahay, dowladda federal hadday jaaliyadaa tahay, kulliba waa u baahannahay.
Dhanka kale, hooyo Xaliimo oo ka mid ah beeraleyda dabku saameynta ku yeeshay ayaa faahfaahin ka bixisay dabkan iyo khasaaraha uu geystay.
Musiibo weyn, musiibadaasoo shalagala ku bilaabatay beeraha oo dhan oo soo tafatirtay oo ka baxday maca kor ka baxday, hadday bambeelmo ahayd, timir, maxaan ku dhahay, maxay tahay, liin dhanaan, liin bambeelmo, canuuni, timir, ay nooc dhirtii oo dhan ee waxa weye saasa weye. Beerihii kanaalku waa dhex mari jiray, kanaalkii labada garba waxaa ka qabsaday biyo. Dadkii waxa u olhomi waayeen biyo, dabkaa loo olhomi waayey oo biyihii markay kanaalkii ay marayeen dhinacna dab baa ka jira, dhinacana dab, afarta gees oo dhan dabayl xoog leh oo quwad lehna waa timi, afarta gees oo dhan waxaa ka qabsaday dab. Dabkii marka kanaalkii meel biyihii laga darsado baa la waayey oo biyihii laga macnaha lagu seexiyo.
Gubashada beero gaaraya 22 ayaa waxaa sabab u ahaa mid ka mid ah beerahaasi oo si lama filaana dab ku qabsaday. Gubashadan ayaa ku soo aadaysa xilli ay jiraan dabaylo, kuwaasi oo sabab u noqday in dabku uu laba jibaarmo. Maxamed Muuse Tarsan, wararka idaacadda iyo TV-ga SBC, Boosaaso.